Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xidhiirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Somaliland ku sagootiyey kooxda maqalka naafada ka ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku mateli doona koobka tartanka kubadda cagta ee qaaradda Afrika oo loo qabanayo ciyaaryahanada maqalka naafada ka ah oo lagu qaban doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Jiilaal iyo sidoo kale macalin Diridhaba oo isagoo ah macalinka hogaaminaya kooxdan maqalka naafada ka ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku matalaya tartankaasi.
Waxaan mahad gaara u dirayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, ee ugu horreeyo wasiirkii hore Boos Mire iyo wasiirkii labaad, wasiirkii cusbaa ee dambe ee wasiir Qambi, oo isaguna waxaa weeye israaciyey hawsha intii dambe si gobonnimo leh waxa weeye u dhammaystiray hawsha waxa weeye u taallay, isla markaana maanta waxa weeye qaatay waxa weeye bilada sharaftii waxa weeye kooxdaasi ay waxa weeye mutaysan lahayd.
Garoonka weyne Cigaal International oo aan ugu ambabaxayno, aan anagoo u ambabaxayna ciyaar kubadda cagta oo aanu la soo ciyaari doonno 19 dal oo ka tirsan Afrika. Waa sharaf, waa markii koowaad ee Somaliland guushaas u timaado. Qurux bay noo tahay, annagu ku 20 baan nahay. Insha Allah muddadaanu joogno, insha Allah waxaan soo hoyn doonaa guul iyo sharaf iyo ictiraafkii Somaliland oo xaggaa ka dhex muuqan doona.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Siciid Khaawi, waxayna halkaasi ku sagootiyeen dhallinyaradana ka qaybgalaysa tartanka koobka loo qabanayo daayarta maqalka naafada ka ah ee qaaradda Afrika, iyagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey dhiirigelinta uu muujiyey tartankaasi.
Badan oo wadamada Afrika oo aad u magac weyn bay la ciyaari doonaan. Waxaa ka mid ah, haddaan ka xuso, Masar baa ka mid a, Ghana ka mid a, Nigeria ka mid a, Cameroon baa ka mid a, dalalkii ciyaaraha aadka ugu caanka ahaa baa ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa guul. Tiimkani waa tiimkii 2020 guusha ka soo hooyey ee la soo ciyaaray dalka Jabuuti, dhigooda ee kaga badiyey 7-0. Khayr baan u rajaynaynaa.
Waa qaar la soo xulay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay guulo fiican soo hooyaan. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii maalgelinta iyo kharashka iyo dhiirigelinta dhalinyarada mar walba la garab taagan, oo runtii ugu ballan qaaday dhalinyaradan inay koobka ka qayb galaan, runtii maantana uu fuliyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasiirka hore wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Mudane Boos Mire oo runtii isaguna gacan weyn ka geystay si ay maanta halkan usoo gaari lahayn. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasiirka cusub oo runtii isna intii hadhaaga ahayd ka qayb qaatay oo runtii mar walbana garab taagan. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa inay guul iyo farxad iyo calanka Somaliland kor u qaadan, iyaga inay soo noqdaan maanta maalinteeda insha Allah aynu soo dhaweyno innagoo ku wada faraxsan.